Yeedhanaya oo lagu samaynayaa. Welina waxaa lagu leeyahay dad baa la waraabiya hadda Jabuuti. Dadka Jabuuti waa la waraabiya kor dadka Belbele ku nool. Bal caynkuu eegyahay odagan fiiriya, Ilaah baa nagu dhaariyey. Bal caynkuu eegyahay fiiriya, bal caynkuu eegyahay fiiriya. Ilmadeeryaalow, war miyaana Ilaahay ka baqayn? War miyaana Ilaahay ka baqayn? War dullinimada nigu jirta waa maxay? War gubnimada nigu jirta waa maxay? Waryada, raggan Ciise sheegaya ee Canfareed ee aqoonta leh ee wax bartay ayaan la hadlaya, surtuu Ciisa la hadlaya inaa iid la bari. Waryaadeen, war bal fiiriya ninka wuxuu ku leeyahay. Inaa iid la waa biyihii dixda Jabuuti ayaa la soo qaadaa buu ku leeyahay, oo booyada lagu soo guraa oo Belbela dadka lagu waraabiyaa. Ilaah baa nagu. Yagiina maxay sameeyaan? Raggan xukuumadda joogta ee ku heshiisa xaaraantan maxay sameeyaan? Ilaah baa nigu dhaariyey, ilmaadeeryaalow. Muwaadiniinta reer Jabuuti waa labu kuud odaygaas, laba yihiin muwaadiniintu. Way kay iyagu dhaleen bay muwaadin u garanayaan iyo kala jooga, laakiinse laba muwaadin baa jirta buuri Jabuuti. Midi waa kay dhaleen oo way u og yihiinoo waa ilmahoogiio waa muwaadin bay leeyihin, waa ka beri dhulka wasaya sida uu iyagu dadkeen. Odaygani aabbahay kama yaraya, waa la da aabbahaya, ha aabbahay unbuu la da'ya. Ilaah baa nagu dhaariyey, war ma ragga sidaa u baabi'iyey waalidadeennii? War ma ragga sidaa u baabi'iyey dadkeennii ayaan ku egnaa? Miyaan ku egnaa, ilmaadareyaalow? Laa ila bari arwaxa noloshu waa nolol. Noloshu markay aad waxba qaban karayn, marka ay meel ay kula geli karayn, ar noloshu dullisanaya, ar noloshani xuma oo khadhaadha, noloshani xuma oo khadhaadha. War ma intii xumayd buu Ilaahay iskugu ururiyey Jabuuti? Ma intii naxayn, ma intii naxayn, ma gablankii dambaskii, ma dambas baa dambaskii baa iskugu ururay Jabuuti? Dabba dambas dhala. Waa kan, kani waa muwaadin weeyaan, waa kuwaan u hadlayna weeyaan, waa kuwaan raadinayna weeyaan caafimaadkooga, waa kuwaan cunadooda raadinayna weeyaan, waa kuwaan futurekooga raadinayna weeyaan, waa kuwa la baabi'iye weeyaan. Waryada, ma ka yeelnaa waxaas? War ma ka yeelnaa waxaa iyo wax lamida? Waxaan iyo wax lamida ma ka yeelnaa? War dadkeennii waa saa u baabaasan. War dadkeennii Belbelo u fiirso, Belbelo u yar fiiriya, Belbelo fiirsada un. Xaafadaha mar dhexdaa markii daadku cirku daa'ay, xaafadaha Vietnam dee, xaafadaha qaraawalkii iskoolka Belbele ah ilaa intii dixdii hoose, xaafada yarada halka ilaa sicda googare imanaya oo dhan, dee daad baa qaado, daadkiiba oo kii qaaday waa ka dhaweytay. Lama odhan dee dowladda Jabuuti ma odhan shicibka reer Jabuuti cidda inta shaqaysa oo dhan lacag baan uga goynaya, aqaladooda la dhisaya, may odhan Jabuuti. Bal fiiriya. Raggan Hargeysa u kacaya, u ololeynaya Hargeysa, ee lacaga Hargeysa u guraya, ee dadka muwaadiniinta Jabuuti iyagii oo awoodi karayn qasab kaga goynaya, dal ay lahayn, dal ay u dhalin, dad de walaal waa la wadayahay, walaal islaama waa la wadayahay. Dee walaalkaa islaamka haddii aan wax ku hayo aan ku dhaamo waa ku gargaari, laakiinse haddii anigiiba taydii haddii aan qaadi lahay, saan u gargaari ninka Somaliland? Maxaa igala socda? Dee Ilaahay u gargaaradee. Anigiiba talkan igu xidhatay de iyadoo ay halkaas Somaliland Hargeysa oo gubatay, bahaashtaa gubatay. Dee haddaba bahaashta ayaa isla hameenkii isla maalintay tageen ee halkaa dhex cadbaadhinayeen xaafadaha bahaashta Belbele ku yaalla ayaa gubtay. Weli ma ka maqasheen? Weli ma ka maqasheen cadeecad? Weli ma ka maqasheen bahaashta, xaafadihii bahaashtaa gubatay oo loo guraya lacag? Ma ka maqasheen? Ilahay baa nigu dhaariyey. Waa dad shisheeba oo muwaadiniinteeni reer Jabuuti weeyaan, waa dadkii reer Jabuuti weeyaan. Waa xaafad baa gubatay weeyaan, quartier baa gubtay Jabuuti, Baaheesh la yidhaho, Belbelay ku taallaa, waa Baaheesh baa la yidhaha. Waryada, dhageena la iska qab, runta inaan iskara marayna maaha. Waryada, waa la soo fadhiista, soona dhawaada, soona fadhiista. Ramadaan kariimna waan Ilaahay. Bahaashta shalay markay gubanaysay maxaa loo odhan waayey? War dalkani, war waad ummad walaalaheenna, war waa ummad reer Jabuutiya, waa muwaadiniintii reer Jabuuti, xaq bay u leeyihiin lacagina loo guro, xaq bay u leeyihiin.
Walaalahooda kale ee dalka Jabuuti jooga, sida aad uga wada goyseen ummadda reer Jabuuti ee wada shaqaysa lacag looga gooyey, way lacag looga goyn waaye? Bahaashta aqalada ku gubtay way lacag loogu goyn waaye? Waraabaley aqaladii ku gubtay way dowladda Jabuuti lacag ugu goyn weyday? Waa nasiib darro. Waa madhan baan nahay haddaba. Haddaba madhan baan nahay, haddaba madhan ayaan nahay. Dhulkaagiibaa sidaa lagugu jilcinaya. Xaqa aad lahayd, muwaadinnimadaad sheeganaysay, dhulka aad sheeganaysay ayaa lagugu guud baabi'inaya. Waryaada, runta runteedaa timaada. Raggani yaguba way heshiiyeen, way noo heshiiyeen. Canfari way la heshiisay raggan Ciise ee meesha ku jira, Carab, sabood, wax cid walbay ku jira gufarnamoga, laakiin way heshiiyeen iyagu. Milyaarada in la cuno way u heshiiyeen, inay ubadkoogu ay iskool maata dhigtaan way u heshiiyeen, inay ubadkoogu ay isku majilis noqdaan way u heshiiyeen. Iyaga iyaa isku majilisa, iyaga dhana gufernimoga ku jira. Laakiinse adiga maxaa lagaa dhaadhiciyey? Adiga waxaa lagaa dhiciyey kan waa Canfar baa lagaa dhaadhiciyey, xumaan baa lagu geliyey, uqdad aan lahayn baa lagu geliyey, waa lagu kala eriyey, waa lagu kala dheereeyey. Iyaguna way cunayaan, way wada cunayaan. Wallaahi been maaha, waa suma, wallaahi been maaha. Adigii kani Canfareed ma arki kartid. Iska dhaaf Canfari iyo Carab iyo waxaa iskaga tagbaba, war ka Ciise ee inadeerka ah ayaanaad arki karin adigu. Marka halkee loo socdaa dee? Iyaad wax u sheegnaa markaa? Laakiinse iyagu way isku majilis weeyaan, oo lugaha la wada fidsanayaa, oo la wada sheekaysanayaa, oo la leeyahay imisaad maanta dhifatay adigu waryaa? Roseedkay maanta soo shaqeeyeen ayaa laga sheekaysanayaa. Milyaar baan qaaday buu ku leeyahay, kana 2 milyaar baan qaaday buu ku leeyahay. Ma dhadhowid iminkaad soo gashay wax baro, xaaraanta saa wax loo cuna ka sii baro. Innakiina ka soo dhaadhacda, hoos u soo dhaadhacda. Dee waa ka annakiina gaajo, waa nin gaajoonaya iyo nin gaajoonaya isdili oo loo isku xidhay ka war. Iyagiina ginyoolada waa doona la daawanaya, wayna daawanayaan. Iyagii waa majilis oo saa u wada barjeen. Wallaahi bilaahi been ma sheegay. Ubadkooga waa isku majilis. Ubadkooga ayaa majilis midaata ku barjeeyo halkan jooga de waan garanayaanu. Wax aan been sheegaya maahan, waa wax aan run sheegay oo wallaahi. Ubadkoogiioo toondaysta maaragtay gaasoon oo goysa ka daray, waxay arkaanba googoynaya. Kani waa banaxayaayo anyar buu leeyahay dhaqan. Waar kani dhaqanna ma garanayo, xeerna ma garanayo, waa dambas weeyaan. Dambas baa doonaya inuu ku maamulo, dambas baa doonaya inuu kuu taliyo, dambas baa doonaya inuu adiga ku shaxaado. Ubadkoogii baa halkan jooga de, waa kuwa ramuusa qalada kule guudka eero maaragtay. So kuwa waa kuwa kule maaragtay majlisada ee noo fikiraya, ee noo cunaya xoolahayana, ee friisanka saa u dhex fadhiya, friisanka saa wada dhex fadhiyaan. Meesha ay cunta jirto ubadkooga ku ogow, meesha ay wax jiraan isaga ku ogow. Laakiinse innaka maxaa inoo dana haddaba? Hadalkaasoo dhan ka imaada, maxaa inoo dana innaka? Dee waxaa inoo dana waxa weeyaan inaan kacno. Markuu hungurigii uu halkaa qaali noqdo, hungurigii doomigii markay lacag ka waxeeyeen ee biyo suna ku waraabiyeen, bardo, maxaa ku hadhay daadi? Maxaa ku hadhay? Maxaa ku hadhay? Ma intay naftu viruska lagu siinayo, kaalkeerkaa iyo kaadidaa xumbuli, biyaha xumbuli inta lagu waraabinayo ay naftu kaa baxayso ee unbaa lagu sugayaa baan jeclahay anigu. Laakiinse tasho waa lagugu maqanyay, kaka tasho. Okay, waxaan la hadlayaa, fiiriya tagaasida, tagsiilayaasha Jabuuti fiiriya, tagsiilayaasha Jabuuti fiiriya. Sidii shalay tole, shalay waa keed arkayseed kuwii elaboorka joogay waa laga qaatay. Fiiriya, u fiirsado. Baske dalkeenna waa la iibiyey, waa la gaday. Dadkeenna inaan dadkeenna la gaday ee kuwa dal kale ay yihiin kuwa guvernamoga ayaan sheegaya anuu maanta. Iyo dhegaysta hadalladiina, madaxa dhegiina ii furo iyo amaahiya iyo dhegihiina qaybihiina, bakhaylnimada joojiyo, qaybiya dadka kale hasi anficee, qaybiya, inoo qaybiya ilmaadareyaalow.
Inoo qaybiya, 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 inoo qaybiya, ilmadeerayaalow. Inoo qaybiya. War Xasan Maxamedow, haddaad maqlaysid waad soo wici kartaa, yaa waad soo wici kartaa, baske anigu waan ku soo wacayaa. Telefonku waa ka réseau ma lihi, marka isoo wac. War carara kaale daawo. War soo taaga, soo taaga, soo taaga, soo taago, soo taaga in adeer, soo taago, soo taago, dib u soo noqo. War soo taago, gacanta dib u soo taago. Hay, war waan ka tegaynaa Jabuuti. Waa ma arkay raggan maanta. Jabuuti waan ka dhex baxayaa, waan baxayaa Jabuuti iyo raggaas. Waan de waxaan leeyahay, waar iyagu wasaabay iskugu tashadeen ee inakuna inaan isku tashanno oon danteenna ka raacno, oon inaka oo muwaadiniin ah reer Jabuuti oo sidaa ah ul iyo diirkeed ah, inaka oo wax midaata ah, inaka oo wada noolaan karaynaa, way naga badan tahay. Dalkeena in la iibiyeyna dee way iska caddaa, way soo waa tahay. Xalaytan waxaa sheegayaan malaynayaa dee réseaux sociaux waad ka artay ninkeena naadirkaaye ee Ridda Ciise wuxuu sheegay, waa nin runtiisa weeyaan, runtiisa weeyaan. Dhulkeena in la iibiyey, dhulkeena ina Amxaar lagu wareeji ina lagu wareejiyo la doonayo maaha. In Amxaar lagu wareejiyaan sheegaynaa annagu, in Amxaarna lagu wareejiyey, in la nalayeeshayaal aan noqonnay baan sheegaynaa annagu. Waa run, run weeyaan. Baske waxa weeyaan, marka aad wixii adigoo xaqa u lahayd laguu diido ee lagu idhaaho xaq uma lihid. Fiiriya tagsiilayaasha u fiirsada Jabuuti, shalay waa laga qaaday. Baarxumbiliyada u fiirsada un Jabuuti maanta. Bal waxbaa ni tiftiiminaya maanta. Dukaanada iyaa maanta gacanta ku haya haddaba. Bal dalka markaa dalka innaka ma waxa ay noqotay xukuumaddani ma inay naga ilaaliso business, ma inay naga ilaaliso inaan xoolo yeelano, inaan maalqabeen noqono, inaan business ku jirno? Baske iyagii baa businesskii soo wada galay. Ministerkii baa 100 iyaal 120 kontaraan wata, ee dibiteegii baa saas si leeg, ubadkoogii baa ilmihiiba leeyahay 100 badaada leeyahay. Laakiinse waxaan sheegayaa inaa badaadadan layskaga daba imanayaan sheegayaano. 100 badaada ayuu kiiba leeyahay ubadkooga. Ka ministerka isagu 100 buu leeyahay, islaantiisuna 100 badaaday leedahay, ilmihiisuna 100 badaaduu leeyahay. 10 ubad hadduu leeyahay, kiiba 10 min 50na xisaabi. Maxaa noo soo hadhay annaga? War maxaa u soo hadhay classe moyenne-ga hoosta marka loo soo dhaco? Maxaa soo hadhay? Ina soo kaxeeya, laisma dhadhow, waa laisgaadhaya sabaabo biya biya, waa laisma gaadhay, weliba laisma gaadhay. Soo dhawaada. Maxaa inaka inoo hadhay markay maqaaxidii inantii ministerka yeelato, dukaankii markuu yeesho inaanu minister dhalay, ee baabuurkii la kaxeeyo, in adeerkii markuu yeesho, ee maqaaxidii la furo, inabtidii markay yeelato, ee kii waxa war abbakoteegii aan ku soo kornay dhulka, war dhulka haddaan leenahay, dhulkayanii baan annaku ka nahay marti ku nahaya. Runtaan isku sheegno, dhulkaynoo marti ka nahay. Halka hore yar fadhiisanayay, meeshaygu yar qaboobaatay. Waxaan idhi dhulkaygii baan ka ahay anigu marti. Bal dhulkii aad ku dhalatay oo marti ka noqotay ka warran, waa mushkiladeeda leedahay. Wiikaadi Xasanow, war waa yar dhexmoodee, raalli ahaada, waa yar dhexmoodee. Meesha ceedceed iyo dhaxan baa soo jirta. Sug, sug, iikaadi naadir, iikaadi. Alo, assalaamu calaykum. May, ma iikaadi, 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 in yar iikaadi, inta baalku isku furayo si lagu maqlaan rabaa. Iikaadi. May maqashaa?
Waa ku maqlay si fiican.
Si fiican bay maqashaa. Haddaba codkaaga dhibo. Haddaba waar ninkan waa nin reer Jabuutiya weeyaan. Waa ragga maaragtay markaan leeyahay waana la yeesho, leeshayaal baa noqonay markaan leeyahay. Waa raggan baa ka mid ah, waa ragga laga eriyey dalka ee dalka laga saaray ee.
Ee muwaadiniinta reer Jabuutiya ayuu ka mid yahay. Bal ninkan dhegaysta, ila dhegaysta. War ma maqlaysa? Cod ma jira horta? Soo dhawaada, soona fadhiista.
Waa maqlayana, si fiican baan u maqlayaana, si fiican baan ku maqlaynaa.
Ku sii daaya, ku socda haddaba.
Inaadeer, waan reer Jabuuti waan salaamaya. Ciise weyne ha noolaado meel kasta uu joogo. Ciise isku duubnaa, Ciise waa Ciise, ma caara ma dheero.
Ku soco.
Marka inaadeer, anigu nin reer Jabuuti aan ahay, magaalada Hargeysaan ku anu dalkaygii cidladaasaan ka fadhiyaa muddo 3 sana Hargeysaan ku suganahay.
Hay.
Alxamdulilah, imika dukaan yar baa ii socda, dukaankaasaan ku shaqaystaa. Mar hore lacag baa lii soo diray, Ciise ii soo ururiyey, maasha Allah, Allah barakeeyo ninkii soo diray. Marka inaad hadda waxaa laygu leeyahay inaa hadda waxaa laygu leeyahay inuu lacag yar oo raashin yar baan soo amaaday iyo laba yar galaaseer baa laygu leeyahay.
Ilaahay ku barkeeyo.
In maadeeraad Ciise oo isku taga, Ciise waa Ciise, nin caara ma dheera. Inaadeer isku tago, inaad intaa yar iga soo bixiyo inaa bir rabadaan oo bir khayr qabta. Ciise wixii doonaya dulmiga Allah ka qaado, ummadda muslimiinta kii bukan Allah caafiyo, kii dhintan Allah naxariisto. Waa in maadeer yaal soo garistaaga Ciise weyn, inaad intaa yar baa iga dhiman iyo raashin aan dirac layga leeyahay iyo laba yar oo talaagado galaaseer baa laygu leeyahay. War intaa Ciise isku tego halka doorana wadana eh. War Ciise awal isku duubnaa, Ciise waa loo kala fataalayaa, waa loo kala dhexdhexaadiyey. Ciise waa Ciise, caara ma dheero. Waa ilma adeeryaalow, intaasa ilma adeeryaal iga codsanaya inaad intaa ii qabta, ilma adeeryaal.
Okay, war codka masaajka waad dhiibataan malaynaya. War waa beryo Rabadaan weeyaan. Sadaqatuljaariyana waxaa la yidhi dee ninka ku dhow baa ka ku dhow ee sadaqada ku baxdaa, ka ku dhow ee walaalkaa ee gaajoonaya sadaqada ku baxdaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waxaan leeyahay waa ninkaas waa nin Ciise, waa nin Soomaali ah oo Ciise ah oo jooga Somaliland jooga. Waa dadka Somaliland, dadka balaasidoodii looga qaaday, balaasyadu meeshuu ka shaqaynayay nin dadkaasaa jooga, laakiin isagiina waa naanaabaya. Marka waxaan leeyahay waa ummadda reer Jabuuti ee Ciise noqotaya amba muwaadiniinta Soomaaliyeed, waa ninkaa gargaara. Haddaad xelisiin wax u tuuraan leeyahay. Maxaa kaloo ku darsanaysaa, inaadero? Halo.
Waxaan u baahan
Waa ku maqlay, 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 waa ku maqlay dadku, waa lagu maqlay, waa lagu maqlay.
Ma maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, ku soco.
Halo.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Inaad intaasaan u baahanahay, lacag yarba inaad meel yar layga leeyahay, laba yar galaaseer ba inaad iga maqan, intii ka badnayd bay soo gashay. Ilma adeerayaalo, intaasaan iga codsanayaa arrintaa, ilma adeerayaal igu soo taageera.
Okay.
Rag haddii Ciise la yahay, walaal, Ciise waa walaal weyn. Ciise qabiil maaha, Ciise waa mid. Anigu Jabuuti haddaan ku dhalanay, dalkaygii hooyey aaba, maanta dal kale aan ku noolahay. Haddii aan dal kale ku noolahay waa Ilaahay mahadi. Shalay ciidan baan ahaa oo askari baan ahaa oo nin dalkaygii dadkaygii u shaqaynaya. Maanta dalkaygaan dal kale ka jooga. Waxaana waa nasiib darro halka dowladda ku habsatay. Marka waa nasiib darro, xaqa dilaaci doona in dadka reer Jabuuti waddanka ku dhashay inay tahriibaan, inay qaarna badaha ay isku tuuraan, qaarna inay dhintaan, qaarna ay waddankooga ay meel walba ay maanta ay gaajo ku dilayso. Waxaas waa nasiib darro weeyaan halka dowladda ku aadan.
Sax.
Daleecadana waxaanu saaraynaa dowladda Islaan Cumar Geelle madaxweyne ka yahay ayaan dhibaatada dhan culayska dhan saaraynaa. Madaxweynuhu qofka la dulmayo ee dulmi loo geysanayo inuu dulmiga ka qabto, yidhaha war maxaa askariga ku dhacay, war maxaa shicibka ku dhacay. Madaxweynaha iyo Jabuuti Ilaahay waxaanu ka baryayaa Ilaahay ha xaqa uu fuliyo, xaqa tusiyo isaga iyo saanta Khadra Xayd, xaqa tusiyo insha Allah rajeynaynaa. War waxaana waa adduunyo, war aakhira qoloqolo male, aakhira qabiil male, nin walba intuu shaqaysto buu aakhira leeyahay. Waxaan waa adduunyo, waa Ilaahay baa laga boqo. Dowladda waxaan u sheegayaa, dowladda Ilaahay ka boqo, adduunka waa ka tegi, qabri yaro ciidayaa la gelin, feedha gudub baa la saafinayaa. Waa inuu madaxweynuhu ka damqada, war qofka miskiinka maxaa ku dhacay, war qofkan askariga muxuu ka cabanaya, war ninkan macalinka ah ee iskuulka muxuu ka cabanaya. Madaxweynaha Jabuuti waxaan u malaynayaa shicibka dhibaatadooda inuu ku raaxaysanayo ayaan u malaynayaa, laakiin calaacalka awlaadiisa iyo isaga yeelkiisa iyo qaraabadiisa calaacalkooda ku raaxaysan doonaa. Wayna soo socotaa, wayna dhowdahay. Marka inaa imaadeera waxaan u baahanay hadal ku sii dheeraan maayo, waa Rabadaan.
Waa se
War Ciise wadaad inaad aad isku taraysaa, inaad Ciisaha cadow waa la dhex dhigay, reer baa reer Ciise la yidhaaho ayaa dhex dhigay cadowga. War Ciise, war Ciise, war Ciise ma caara ma dheero. War ilmaadeera, Ilaahayna ka baqo, war gacmaha isqabsada, war giidna gaajoonayo kor u hay. Maanta nin Isaaqa hadduu gaajoonayo, Isaaqa bariyo galbeed koonfur jooga damqanaya. Ninka Ciise markuu gaajoonayana uu wax doonaya lagu qoslayaa. Inta aniga rag badan baa aniga soo garaacay oo Ciise isku sheega, oo intay soo garaaceen ay igu tiqtiqsadeen, hambeegarka igu cuneen, igu tiqtiqsadeen. Nin dharagsan, nin gaajoonay war ma hayo. Markuu warkayga guriga guriga guriga, insha Allah inaad anaa kula soo hadlay oo booga saaray ku kala ila soo hadlay, waa ka shakiyey minaa dowladdaas soo diray.
Sax.
Marka ilmaadeeryaalow, war nin walaalkaa baan ahay, waa nin shaqaystaan ahay, nin xoog u dhan yahay baan ahay, dal kalena banaankan joogaa.
Waa lagu dhafo, waa lagu dhafo taabanaya adigoo reer Jabuuti Ciise Hargeysa loogu yimid lagu leeyahay. Waxaana waa nasiib darro Jabuuti, waa dhibtaasi. Dhibta waxaa saaraya dowladda Jabuuti wey. Halka maanta waxay tahay dowladda Jabuuti. Shalay anu ciidan baan ahaa, askari baan ahaa. Maanta inaan dalkayga aan dal kale aan uga daba tago waa nasiib darro halka dowladdu ka haysatay. Ciise waxaan u baahanahay inaa ilmaadani soo geysaa. Lix caruuraan leeyahay, lixdaa caruuraan haystaa. Ilaahay baa ilaahaya, dukaan yar baan furtay, alxamdulillah. Ciise weyn soo garab istaagay.
Sax, ku soco, ku soco, ku soco, inaadero.
Leeyahay intaasaa ilmaadeer ayaa naga codsanayahay. Waa ilmaadeerow, intaa inaadan soo muuqaada inaadan Ciisu meel kasta ku dhiban yahay, Ciise wal meel kasta ku gaajoonaya. Waa Ciise ma gaajoon jirin, Ciise ma qarajabin jirin. Waa nasiib darro ay dalka reer Jabuuti ku dhasheen ka yaaceen, dad kale waddanka lagu beerayo. Jabuuti waa laba shay, nina uu dhashay, nina waa la keenay. Dadka ninka jooga dalka Jabuuti waa dad la keenay.
Sax.
Dadka u dhashay ka yaaceen, dadka meelaha jooga, dadka Jabuuti jooga xafiiska fadhiya waa dad dadku dhashay maa, waa dad waddanka la keenay, waa dad gaari lagu soo qaaday waddankii la keenay, dhigdheeraa lagu soo qaaday, Jabuuti baa la geeyey.
Sax.
Jabuuti imka ninka Isaaqa laguma taaban karayo. Jabuuti imka ninka Isaaqa laguma taaban karayo. Marka anoo Ciise Hargeysa jooga haddaan ninka Isaaq caayo.
Walaakiinse waxaan arkaynay nin Sacad Muuse oo Sacad Muuse iyo Ciisaheena ah ayaa lagu sheegaya oo Hargeysa lagu qaraacayay isagoo calan sito bas ku jira.
Maxaa tiri?
Bal taasoo kale hadday ka dhici lahayd Jabuuti ka warran
Haa, waan gartay. Haa,
ya?
reer Jabuuti damiir maa laha, reer Jabuuti damiir maa laha. Marka Hargeysa lagu dilay Ciise, Hargeysa lagu dilay, cunsurnima loo dilay. War Ciisow, war hurdada ka kaca, war waad hurudiinay, war hurdada ka kaca niyo. Waddankiin huduur baa waddankiini qaatay, shisheeyaa lagu soo duulay, bariga galbeed iyo koonfur baa laisugu yimid, biyo meel godol iskugu yimaadaan. Jabuuti waa meel godol. War Ciisow, damiir isku yeesha oo damiir ka kaca. Ciisu damiir buu lahaay. Wallaahi Ciisaha waa la kala dilaya, Ciisaha waxaa kala dilaya waa jilib anu aan garanaya, laakiin afkayga kama sheegayo. Laakiin maalinta ay caddaad doonto ayaa ka sheegi doonaa. 12-ka qale Ciisaha hal shaksiba ku dhex jira oo Ciise oo aafeeyey oo Ciise bari iyo galbeed iyo koonfur kala geeyey. Sidii Ciise iskugu soo dhowaan, sidii Ciise ay awood u yeelan, sidii Ciise karti u yeelan ayaa loo kala fataalayaa. Jiil Ciise ah ku dhex jira afkaygana kama sheegayo. Waxaana sheegi doonaa maalinta uu xaqa uu caddaado u yimaado ma afkay ka sheegi doonaa. Intaa hore laakiin hooyay ka tahay. Walaalahayow, waxaan naga codsanayaa, dalkiini baa lagu dilaya, dad shisheeyaa lagu dilaya, nin Ciise Hargeysa lagu dilay waa ninka arkaya. Jabuuti waa kaa balan Isaaqa carabgaasiin taabta Ciise bacad taabta tan igu dhacda, wallahi tan igu dhacdan kuri ehelkiina iyo qaraabadiina la waayo, ehelkiina qaraabadiina waa qof Isaaqa bal Jabuuti ku dila haddaan nisiiyo, bal ku dila Jabuuti haddaad Jabuuti bal Isaaq bala lagu dilo. Hooyadaa iyo aabbaha iyo reerkiina wallahi inaan la musaafirin. Horaa Ciise loo musaafiriye, ma dib kalena loo musaafirinaya? Musaafirkaas wuxuu iska jira. Wallahi waxaan iga codsanaya ninkoo raalliya ilma adeerayaan. War Ciise waxaan u baahanahay 12-ka qada Ciise in adeer intaa yar baa ilma adeer iga maqan, laba yaroo galaaseer baa iga maqan, in yaroo raashin dhinac laga leeyahay.
Okay.
Waa Rabadaan, waa bil khayr qabta. Intaa ilma adeer haddaad ii soo fulisaan inaa life dambe anoo ka hadlayo waxaasa iga maqan kuuri beenaalaan haynaade. Intaa yar baa iga maqan walaalahayo, bishaa yar Rabadaan ee khayrka lagu jirto intaa isoo gar istaaga.
Okay. Okay. Okay.
Lambarkayga ninkaa ilmaadeerka aan nahay walaalka iyo fiican, ninkaa yare Faysal Foodcadda waa nin fiican, waa nin qalbiga Allah nuuro, waa nin wanaagsan. Dadaal buu ii soo diray, abaal buu ii soo diray, xoogaa lacag buu ii soo diray, maasha Allah. Abaalkiisa isaga iyo hablo kale oo la socda, maasha Allah, Allah barka deeqii soo gaadhay. Lambarkaygan isaga haya, ilmaadeerya ila soo xidhiidha. Walaalahayow, Ilaahay baa nagu xawlay. War kii wixii haya ii soo garaaca, war kii waxba ay haynow walaa kibirka iga daa, war kibirka iga daa. Ilaahay ninka boqor Ciise kibirka iga daaya. Ciise kibir ma lahayni, kibirka alla iga daaya ilmaadeer.
Okay.
Haddaad wixii haystaanna walaalkayo ila soo hadla. Haddaa walaalo wixii hayna walaalo ila soo hadlina walaalo. Kibir bay ila soo hadlayaan, lambarkayga soo garaacayaano sidii nin wixii soo dirayaa mooda. Nin baahan afu kala hayaaba di Soomaalidu tiri, nin baahan afu kala hayaa. Markay waxa intay xoogayga guraan, hadalkii guraan bay igu jeeqjeeqsanaynaa. Ilaahay baa nagu xawlay, qiyaamaha nima saamxin, jahanabo Allah naga aruuriyo. War ninka wixii hayo ii soo garaac, war ninka waxba ii haynow war ay soo garaacin adeer.
Okay.
Lambarkaygana haddaad u baahantiinna ninkaa in adeerkaba haya, ninkaa in adeerkaya waxaad haysiin, ninkaa in adeerkaya in adeer igu dira in adeer. Ninkaa in adeerkaya ku kalsoonahay, gacantayda midig weeyaan. Ninkaa in adeer walaalkaya Faysal Foodcadde wax igu dira in adeer. Inaa Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa bir Rabadaanay, waa la sooma yahay. Ay soo garaacina in adeer, idinkoo waxba aniga ay igu qabanayn ay soo garaacina in adeer. Kibirka iga daaya oo sheekada iga daaya. Ilaahay baa nagu xawlay, waa bilyo Rabadaanay. Intaasaa naga codsanayaa ilmaadeer iyo hadalka waa nagu dheereeyey. War Ciise dhaf, Ciise war dhafici leediin, wasdhafarqaabta.
Okay.
Aniga Isaaq baa dhalay, aniga Isaaq baa dhalay, Hargeysaan joogaa. Ciise iyo Isaaq baa ka dhalay. Kolkay Jabuuti anigoo jooga maanta reabtigi baan la jooga, haddana saasa laygu haadiyaa.
Nimo meel ku dhalan baa layidhi kuma nabad galo, laakiin maanta alxamdulilah dukaan yar baan ku haystaa. Waa Ilaahay baa nagu xawlay. War haddaad damiir leedihiin oo ficil leedihiin oo wax dareemaysaan, war haddaad wixii haystaan, waa halka doorana waa dane. Ninka hal dooray hayo waa ila soo hadal. Ninka walaale waxba hayna, waa fikirkan aad igu soo garaacaysin iyo wareysinaysin iga daa inaadan. Kolley waa basaas, rag basaasinaa jira dowladda ay soo dirto, uu doonaya inaan Ismaaciil Cumar la caayo, inaan Khadra caayo, dadkaanu ma caayayo. Hore reerkaas horaa loo caayo, dib loo caayi maayo. Ilmaadeer wax naga codsanaya oo haddaad ficil leedihiin Ciisow, war haddaad wixii haysaan ninkaa walaalkay ina Fuda Cabdi igu dhiiba, ninkaasaan ku kalsoonaya aakhirada iyo adduunyada. Ninkaa wax igu dhiiba, ninkaa in adeerka iyo mar walba iga hadla baahideeda ka hadla, baahida Ilaahay sheeg kare. Intaa ilmaadeerayaan, intaasaan iga codsanaya. Ilaahay baa nagu xawlay, Nebi Maxamed baa nagu xawlay. Aniga ay soo garaacina iniga walaa waxba ii soo dirin. Ilma adeerayaal, afkiina iga haysta ilma adeerayaal.
Okay.
Rag basaasinaa jirta in adeer Fooda Cabdow idaa ina rag baa basaasina inta lay soo diray inaad intay hadal iga gureen ayna blog isaa intaana kaafeega igu cabeen, hambeegna igu cuneen, ee biisaha igu dul cuneen bay inaadeer igu jiqsisay inkasta blog bay saareen.
Okay. Ah. Ah.
Haddaad Ilaahay garanaysaa inaadeer, war haddaad wixii haystaan inaad ii soo dira. War haddaad wixii inaad iga horaa laga caayo la fadeexday, anoo nin Ciiso, nin fur laba oo xayaable ku dhashay oo xundhufta la garanayo, aabbahay ah ilaa sir la garanayo ayaa la yidhi waa nin Samaroon u shaqaysaa. Samaroona waa dad sharaf leh, Isaaq waa dad sharaf leh, Midgaan waa dad sharaf leh, Daarood waa dad sharaf leh. Shanta Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta waa sharaf. Gadabuursi sharaf naga mudan yahay, Isaaq sharaf naga mudan yahay, Daarood sharaf naga mudan yahay, cid kasta oo muslima shahaadanaysa sharaf naga mudan. Laakiin ninkaa Nabadiidu waa nin gacalkaya, waa bir Rabadaan, isagaa igu gafay, anigu waan iska saamaxaya. Waa gacalkay, waa sariirtaan ku hurdo, waa naag mamaasan oo ree Cigaala, naaga maasan ree Cigaala sariirtaan ku hurdo anugu. Waa min Nabadiid, waa nin inaadkaya igu gafay, anigu ku gafi maaye. Ilaahay baa iga qabtiyo, horena waan ka xaal mariyey, waan ka xaal mariyey. Abaal badan buu ii taray, lacag badan buu ii soo diray. Qofka bini'aadanka haddaa wuxuu hurigiisa wax siinaysin, qabiilkiisa lama taabto. Anoo nin Ciisana furlaa la garay, waa nin Samaroon, waa Samaroon, waa dad sharaf leh, waa Isaaq, waa dad sharaf leh, war cid walba sharaf bay leedahay. Inaad dad damiir leedihiin oo diir leedihiin adeer, war wixii soo tara.
Maya, isagu game buu Isagu game buu uga jeeday, wadoo soo gabagabaynaada. Isagu game buu uga jeeday, gamekiisiiba iyaa u geli weeyey. Wad dhamee.
Intaasaan iga codsanayaa ilma adeeryaal Ciisow, war Ciisow, intaasaan Isaaqna ii dhalaynaada, Isaaqoo isoo garab istaaga, Ciise iyo Isaaqoo isoo garab istaaganaada. Waana dhasheen, inigaana dhalay. Walaashaa baa layidhi wiilkuma noqotay wiil bay kuu keentaa bay Soomaalidu. War Ciisow dhegeysa, walaashaa wiilkuma noqotay wiil bay kuu keentaa. Walaashaa hadday midgaan kuu keentan abtiga u tahay. War Isaaqoo abtibaad ii tihiin, Samaroonoo gacal baan nahay. Ciise iyo Samaroon ma kala dheero, waa dad walaala ah. War Boormaa wala degannahay, war Saylac iyo Luhaya wala degannahay, war Jabuuti wala degannahay. War istaabta, war reer Jabuutow, ninka Jabuutinimo ku jirtow, war isdamqo. War ninka qabiyaala ku jirtow, ani qabiil waxba igu soo jirinaaday, qabiil ma raba inuu qabiil igu soo garab istaago.
Okay.
Walaalahan waxaan rabaa ficil ee Jabuutinimo ah inay nagu jirto. Reer Jabuuti waa mid ficil reer Jabuuti ayaan rabaa inaad igu soo garab istaagtaan oo ficil hoo iyo hooba. Raashin baa lagu leeyahay, in yar baa raashin dhinac laga leeyahay, lacag yar oo iska gaadhaysa $1,000 wax ka yar, laba tallaagood baa laba galaas kar u baanay, saddexdaas ayaa iga maqan. Waa saddexdaa ilma adeeryaalo. War reer Jabuutow, anu qabiil la hadli maayo, reer Jabuutow inaad soo garab istaaga.
Okay, soo gabagabaysan adeer. Okay, war assalaamu calaykum adeer, khayr baan ku rajaynaa anigu.
Lambarkaygana adiga haya, inta kale ku diraysiina waa adiga, lambarkaygana adiga haya inaad.
Anigaasi anaasi.